Xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye ayaa deeqo qalabyo ciyaareed oo dhammaystiran ugu deeqay ciyaartoyda ku dhaqan gobollada Sool iyo Xaysimo ee ka qaybgelaya tartanka bisha barakaysan ee Rabadaan ka dhacaya deegaanada gobolladaas. Guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Xuseen Aadan Cadde, ayaa tilmaamay in deeqdan ciyaareed xisbigu ugu talagalay dhiirigelinta dhallinyarada reer Somaliland.
Waxaa loogu talagalay qalabkan waa bisha Rabadaan tartamada ka socda gobolada. Waanuna ku kalsoonahay, waanuna kugu wareejinay, adaana gaadhsiin Xudun iyo Xaysame iyo Laasacaanoodba. Xubnaha xisbiga xaggaa joogaan uun dawey hawshu baad ka qayb gelinaysaa, laakiin ninka mas-uuliyadaasu saaran tahay waa adiga weeyaan. Saasay inoo ahaanaysaa haddii aan laydmo. Bishana Ilaahay bil khayr ha ka dhigo.
Cabdinajax Siyaadow Cabdi oo ah guddoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye ayaa goobtaa ka hadlay.
Xisbiga Kulmiye, sidaynu ka warqabno ama shaashadaha tiifiyada laga daawanayay maalmihii u dambeysay, xisbigu wuxuu isu xilqaamay isagoo oo la wadaagaya dareenkooda dhallinyarada Somaliland ee dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka, goob kasta oo laga abaabulay koob Rabadaan in wareeg loogu qabto dhallinyarada, inuu xisbigana dareenkooda kala qayb qaato, uu ku caawiyo ama gacan ka geysto xagga qalabka sboortiska. Sidaa daraaddeed, inagoo u hoggaansan siyaasadda xukuumadda iyo wareegtadii wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, xisbi ahaan inagu waxaan leenahay maalgelintii iyonu ka caawino qalabka isboortiga inaynu ka caawino mas-uuliyadda koowaad, laakiin cidda la siinay cid aan soo marin aanay wareegba qaban karin bay wasaaraddu soo saartay, cid aan wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha soo marin.
Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ee gobolka Sool, Fu'aad Axmed Cali, ayaa xisbiga Kulmiye hoggaankiisa uga mahadnaqay sida ay had iyo gooraale dhallinyarada u garab taagan yihiin.
Runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa xusbiga oo runtii muddooyinkii u dambeeyeyba dhalinyarada Somaliland meel kastay joogaan iyo goob kastay joogaan ku dhiirigelinayay in ay bisha barakaysan tartankaas ay ciyaaraan. Balse inay ciyaaraan oo keliya maaha, in ay tartankaa markay ciyaaraan si xushmadaysan oo karaamaysan oo edaabta Islaamka ku dheehan tahay loo ciyaaro. Qalabkaa ballaaran runtii waxaanu jecelnahay inaanu geyno deegaamada uu ka kooban yahay gobolada Xaysimo iyo Sool.
Guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye ayaa deeqdan qalabka ciyaareed oo ka kooban koobab, diraysyo, bilado waxa uu ku wareejiyey isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ee gobolka Sool.